Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta badan ee ku xidhan Somali Cryptofolio, insha Allah maanta waxaan inoo hayaa warar kala duwan oo labadii cashay ugu dambeysay ee ku saabsan suuqa cryptocurrency-ga. Insha Allah wararka la socda kana faa'iidaysta videoga, insha Allah support noo siiya. Ha ilaawina insha Allah inaad videoga sii share garaysaan. Marka ugu horeysa ku saliya nabigeenna xabiibkeenna calayhi afdal salaatu wasalaam, siduu Ilaahay subxana wa tacala inagu amray: yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa la yidhi maaldhowto hurdada waxaa kasoo toosay, yani luqad aada qurux badan bay isticmaaleen, xiitaan hurday. Xiitaankan ujeeda macnaha waa whaleska ama niberiga, dee ragga culus. Macnaa dad maqashid whales waa ragga culus ee lacagaha fara badan haysta, ee macnaha bitcoin fara badan haysta, raggaasaa loo yaqaana whales. Ee dee suuqa dabcan cryptocurrency-ga ku taxakama ama suuqa cryptocurrency-ga si fiican u maamula oo marba dejiya marba kiciya. Videona hore waa uga hadlay xiitaanku waxay yihiin. Insha Allahu tacaala ku noqda kanaalka ka baara Somali Cryptofolio, waxaad ku arkaysaan video aan beri ka sameeyey oo ka hadlay xiitaanka. Marka waxaa la yidhi saddex xuut ayaa hurdada kasoo kacay. Waxaa la yidhi intaasoo sanay hurdeen. Saddex xuut ayaa laga hadlayaa, waxay ku fadhiyaan 8,199 bitcoin, yani wax la qiimo ah 225 milyan oo dollar. Taas waa shantii cashay ugu dambeysay. Waxaa kaloo soo toosay xuutkii ugu khatarsanaa, loo yidhi waaba xuut cimlaaq. Xuutkaasuna wuxuu haystaa wax ku dhow 80,000 oo bitcoin, 79,957, yani iska dheh 80,000 oo bitcoina ayuu barkinta hoosteeda gashaday, wuu qarsaday, oo wax la qiimo ah 2 bilyan iyo dheeraad wax la qiimo ah oo dollar. Waxaa lagu leeyahay xuutkaasoo 12 sano hurti. Cajiib. Marka priceka bitcoinka wuxuu marayaa la yidhi 0.93 xabadii keliya. Yani imagine qofka berigaa 20 ama 30 xabo ka qaadan lahaa, waa $1 ka yar, $1 bay ahayd ka yar. Yani qofka gashan lahaa $100 berigaa xaalkiis waa isbedeli lahaa. Marka xuutkaas hadda soo galay suuqa, kuwo kalena way soo socdaan baa la yidhi. Marka arrintaas waa arrimahaas waa arrimo moogtahay, yani suuqa isbedel weyn ku samayn doona. Khabar kale waxaa la yidhi taariikhda maanta markaanu ka hadlano waa bishii May 1deedii 2023. Candleka bisha iyo wiig wuxuu xidhmay xalay habeenkii 12kii habeen uu xidhmay, mid cusub baa furmay oo May ah. Marka wuxuu ku xidhmay 29,300. Taasna waxaa la yidhi waa wax positive ah la yidhi, laakiin wuxuu bilaabay inuu hoos soo daato intii laga sugayey inuu kor u kaco. Taasna waxaa laga yaabaa inay noqoto correction, laakiin innaga waxaa laga rabaa inaynu yara sugno xoogaa. Sabarku waa muhiim weeye. Waxaa ka dhacaya suuqa imikana wuxuu yidhi, waxaa la yidhi waa wax moogtahay cabsi dadka la gelinayo oo xoogaa laga nixinayo si ay suuqa uga cararaan. Markay arkaan baalka soo daatay dadku way ku wada cararayaan. Taasna waxa weye markuu bitcoinku qiimihiisu gaaray $16,000. Kadib maxaa dhacay? Dad badan baa ka baxay, laakiin wuu soo noqday meel fiican ilaa soddonkii soo taabtay. Khabar kale ee ku xiga waxaa la yidhi walletyada ama maxfadadaha, maxaafid wallet, borsooyinka bitcoinka ee yaryar, xitaanka waaweyn kama hadlayno, waxaan ka hadlanaa walletyada yaryar, cala aqal hal bitcoin matalan qofka haysta oo kale waxaa la dhahaa walletyada yaryar. Yani marka laisku dardaro waxay noqonayaan 888,000 oo wallet ama maxfada inay ku ururiyaan bitcoinka walletyadooda. Taasna waxa weeye waa saadaal in suuqu soo noqon doono waqti aan fogeyn. Halkan waxaan ku haynaa khabar. Khabarkan waa maanta, waa bishii May 1deedii 2023. Wuxuu ku leeyahay bitcoinku isbedel weyn baa ka dhacay bishii Abriil ee la dhaaftay. Isbedel weyn baa dhacay. Waxa weeye isbedelaa ku dhacay bishii Abriil, degitaan kicitaan degitaan kicitaan, resistant ama muqaawamo aad u adag bay gaadhay markay 30,000 soo taabatay. Bitcoinku waxay ku dadaashay inay 30,000 sii dhaafto, laakiin pressure weyn baa ka jiray meesha, waana soo daadatay. Bitcoinku way ka guuleysatay arrimahan loo yaqaano macroga ee ganacsiga ah, way ka guuleysatay xaqiiqatan marka la eego iyo dhibaatooyinkii dhinaca sarifyaasha ama bangiyada dhibaatooyinkii haysatay ee sanadkan. Bitcoinku xaqiiqatan yani lama filayn inay ka guuleysan doonto. Dadku waxay islahayn 16,000 iyo 15,000 iyo dhaafa mayso, laakiin wax fiican bay samaysay xaqiiqatan bitcoinku inay meel fiican gaadhay. Ninka la dhaho Christopher Forbes waa ninka mas-uulka ka ah CMC Invest ee Singapore. Wuxuu la hadlayay Bloomberg. Bloomberg wuxuu yiri marka ay liquiditydu ama siyuuladu kusoo noqoto suuqa, waxa weeye si fiican bay u socon doontaa buu yiri, oo tradingku si fiican buu socon doonaa, dadkuna lacag badan bay soo gelin doonaan, waana wax aada u fiican iyada lafteedu. Nimanka taxliilinta ku takhasusay suuqa cryptocurrency-ga markay bitcoinka ka hadlayeen arrin cajiib ay ka hadleen. Waxay yidhahdeen bitcoinku marka uu sanadku gaadho 2024, yani waa sanad soo socda, waxaa laga yaabaa inuu gaadho $100,000. Wallahu aclam, dabcan Ilahay baa cilmi geyb gacanta ku haya, laakiin waxan waa saadaal weeye. Raggan waa rag moogta iqtisaadiyiin oo dee rag suuqa si fiican u yaqaan ugu dhex jira, waqti dheer ku dhex jiray. Waxay yidhahdeen waa suurtagal inuu bitcoin kusoo taabto $100,000 2024. Qofka investorka ah, qofka u sabra inuu meel fiican gaadho.
weeye. Marka sabarku muhiim weeye. Waxyaalaha kan, arrimaha kan waxay u baahan tahay sabar badan bay u baahan tahay. Qofku inuu wixii uu ugu talagalay investment, inuu lacag meel gashado, inuu u sabraa fiican. Marka insha Allahu tacaala waa suurtagal weeye inay gaadho 100,000 iyo ka badanba. BCA Research waxay yidhahdeen Bitcoinku dahabka way kasii fiicnaan kartaa haddii waqti dheer la haysto. Macnaha haddii investment, long term investment ay noqoto, qiimihiisu wuu ka fiicnaan doonaa qiimaha dahabka. Waana tii la sheegay, la yiri cryptocurrency ama Bitcoinku gaar ahaan waa the internet gold, oo saasa loo bixiyey inay tahay dahabka internetka. Xitaa waxaa la yidhi haddii Bitcoinku usoo dhawaato qiimaheedu 25% qiimaha market capka dahabka, taas waxa weye priceka Bitcoinka waxay kor u qaadaysaa inuu gaadho $160,000. Waana macquul weeye. Halkan waxaynu ku haynaa khabar. Wuxuu ku leeyahay dowlad ka mid a dowladaha ayaa waxay u fasaxday bangiyadooda inay serviceka ama khadamaadka tradingka cryptocurrency-ga inay ka shaqaystaan oo trading ka sameeyaan oo maalgashi ku sameeyaan. Dowladdaas waa Taiwan weeye. Bil ka hor wuxuu xaqiijiyey ninka mas-uulka ah dhinaca securityga, ilaalinta lacagaha iyo waxyaalaha ku saabsan bangiyada ee Taiwan. Ninkaas wuxuu xaqiijiyey in meesha tan la habeyn doono oo mas-uuliyad weyn ay ka noqon doonto in cryptocurrency lagu shaqaysto oo dadka loo fasaxo. Hadda Taiwan waxaa jira laba hay-adood oo ka shaqeeya dhinaca lacagaha. Midna waxa weeye waa Central Bank of China. Yani Central Bank of China waa kuwa ugu waaweyn ee Taiwan ee dhinaca lacagaha kala habeeya. Ta kalena waxaa la yihahdaa FSC. FSC si waadaxay u sheegeen, shaqooyin badan bay ka qabtaan xaqiiqda marka meesha la eego dhinaca lacagaha iyo weliba malaha dee futureska iyo bay aada uga shaqaystaan iyo lacagaha la kala sarifanayo iyo money laundering iyo taa lafteeda way la dagaalamaan. Marka ninkaas wuxuu yidhi bangiyada caadiga ah ee Taiwan oo loo fasaxayaa in ay ku shaqaystaan cryptocurrency-ga. Yani bangigu marka uu malaayiin haysto ama billions haysto oo crypto lacag soo geliyo, faa'iido weyn bay u tahay. Oo taasna waxay wata ay doonayaan inay moogtay ka faa'iidaystaan. Lana way arkaan bangiyo fara badan oo adduunka ayaa hadda cryptocurrency ku shaqaysta, inkastoo ay dadka u sheegin oo ay ka qariyaan publica. Why? Lana public haddii loo sheego lana bangiyadu crypto ka shaqaystaan, publicu lacagooda way kala baxayaan. Markay kala baxaan, bangiga khasaara soo gaaraysa. Walidaalika bangiyadu way qariyaan. Xataa bangiyo badan oo Yurub ka shaqeeya way ka shaqaystaan cryptocurrency, laakiin way qariyaan, ma sheegaan, si moogtahay dee customersku uga cararin. Marka nin ka mid ah nimankan Taiwan mas-uuliyiinta ah ayaa maalin wuxuu yidhi waxaan ku soconnaa dariiqadii Hong Kong. Hong Kong, wuxuu yidhi, aad baanu soo eegnay dhinaca Hong Kong, Taiwan iyo Hong Kong, oo macnaha horumarka ay gaadheen. Waxay doonayaan inay soo jiidaan ragga mogta businessmanada waaweyn East Asia ka shaqeeya ayaa la doonaya in lasoo jiido oo loo soo bandhigo arrimaha kan cryptocurrency-ga, in nimankaa lasoo dhaweeyo oo programo waaweyn loo sameeyo oo centero waaweyn oo ka shaqeeya cryptocurrency-ga caalami ah loo sameeyo si looga shaqaysto. Marka xaqiiqatan war fiican weeye, war fiican weeye oo soo jeedaysa in dadku ay cryptocurrency ka faa'iidaystaan. Khabarka halkan waa bisha May 1deedii. Wuxuu ku leeyahay xukuumadda Maraykanku, bal waa khabar cajiiba, dhegeysta. Wuxuu ku leeyahay xukuumadda Maraykanku waxay haysataa wallet ama maxfada, boorso yani lagu save gareeyo cryptada. Waxay haysataa wallet aada u weyn oo isha lagu hayo. Wuxuu yahay caalamku dhan ba isha ku haya. Maraykanku wax badan buu haystaa. Maraykanku Bitcoin badan buu haystaa, sida halka ka muuqata. Waxaa la yidhi isbedbedeladan ka dhacaya cryptocurrency-ga iyo lacagahan iyo waxyaalahan oo dhan adduunkana imika aragno, waxaa la yidhi xukuumadda Maraykanku nisbad aada u fara badan oo Bitcoin-ka ah ayay exchange-yada ka saartaa, haddana way kusoo celisaa, haddana suuqay soo gelisaa mar dambe. Waxyaalahaasoo dhan way ku shaqaystaan, laakiin dabcan dadkan publica, dadkan caamada ama publica ah, waxaa lama socdaan. Waxaan waxa weeye waxyaalo xukuumadeed weeye. Waxaa laga yaabaa Maraykanku inuu haysto, inuu boqolaal kun oo Bitcoin haysto. Yani hadda waqtigan xaaliga ah, shirkadda Arkham ee ku takhasustay taxliilinta blockchain-ka waxay yidhahdeen walletyada ku xidhan exchange-ka loo yaqaano MTGOX iyo xukuumadda Maraykanka lambar aada u weyn oo Bitcoin ayay ka qaadeen meesha oo meel kala geeyeen. Shirkad kale oo iyada lafteeda ku takhasustay taxliilinta blockchain iyo Glassnode waxay yidhahdeen xukuumadda Maraykanka iyo MTGOX labaduba waxay haystaan, hadda waxnu ka hadlana xukuumad dhan wey taasu, iyo exchange-kan MTGOX, midna wuxuu haystaa 205,500 oo Bitcoin ah, ka kalena wuxuu haystaa 137,890 Bitcoin. Waxa weye xukuumadda Maraykanka iyo MTGOX labaduba waxay haystaan lambar aada u weyn oo Bitcoin ah, oo marka lagu qiimeeyo lacag ahaan waxay noqonaysaa wax ka badan $10 bilyan. Marka waxa weeye investorska waxaa lagu yiri wabla isha ku haya lacagaha, isha ku hayaa la yiri, laanna xukuumadahani waxbay kala daberayaan. Laakiin su-aasha waxa weeye, waay buu Maraykanku ama xukuumadda Maraykanku Bay Bitcoin u haystaan ama u save garaysanayaan? Sababtu waa maxay? Waa su-aal isweydiiyey. Tradingna waa ka sameynayaan, suuqay ka saarayaan, way soo gelinayaan, walletyay geenayaan, way ka saarayaan. Waa su-aal cajiiba weeye. Haddana waxay kuleeyihiin Bitcoinku waa khatar, waa in la joojiyaa, waa in caynka. Xukuumaddii waa haysata lambar aada u weyn oo Bitcoin haysataa, shacabkana waa laga bajinaya. Waxaa laleeyahay waxaan waa khatarkeeda leedahay oo qawaaniin baan usoo saaraynaa, nidaam baan usoo saaraynaa. Marka wax cajiiba weeye. Waxaa kaloo la isweydiiyey, talow Maraykanku Bitcoinka weligood ma haysan karaan mise way iska iibinayaan? Lama oga. Yacni sanadaha soo socda wax badan baynu arki doonaa oo iska bedelay cryptocurrency-ga. Inkastoo hadda inoo muuqato dad badan baa soo baxay oo hodlers ah, ragga hodlerska ee xitaanka ah. Xitaan badan baa jira oo hadda ku jira suuqa oo hodlers ah oo aan doonayn inay waxooda iibiyaan oo iska haysanaya oo aaminsan sanadaha soo socda in meel fog ay gaari doonto cryptocurrency-gu. Akhyaarta, intaasay naga tahay maanta akhbaarihiinii. Insha Allah waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan kanaalkayga labaad ee maktabadda, ka faa'iidaysta insha Allah, oo aynu soo dhigi doono de waxay anfaci doona mustaqbalka. Maalin dhowto waxaan sameeyey video aad looga faa'iidaysan doono insha Allah oo ku saabsan vitamin D-ga. Weliba dadka jooga Yurub iyo America, dadka badankood, weliba dumarka marka la eego, vitamin D-gu aad buu uga naaqis yahay. Ka faa'iidaysta kanaalka, supportna siiya insha Allah kanaalka. Dad badan oo cryptada ku jira laga yaaba inay ogeyn. Marka insha Allah ka faa'iidaysta kanaalka, support, like, share videoga halkaa aan farta ku fiiqeen waa aragtaan. Insha Allah ka faa'iidaysta, siina share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Waana walaalkiin Axmed Aadam weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.